Horta walaal, go-aanka waxaan u arkaa inuu ahay aragti shaksi ah oo qof uun iska sheegay ama guddoonku uu dhahay waa ka joojiya, laakiin go-aan hirgalay ama hirgalaya uma arko inuu yahay. Dabcan dhowr dhinac marka laga fiiriyana, horta dee wax sharciyada oo legal basis aho uu lahaa lama arko. Awoodaha guddoonka sidoodaba waxay tahay waa guddoonka magaciisa kale waa afhayeenka golaha. Ma ahan yacni qof executive oo asigu power gaara ama awoodo gaara leh. Inuu afhayeenka noqdo oo wixii ay jeergareeyey, wixii ay sheegaanna uu ku dhawaaqo, go-aankay gaaraan uu ku dhawaaqo ayaa mandatekiisa ama awoodihiisa xeerhoosaadka golaha shacabkayna ku cad yihiin. Laakiin wuxuu ku xadgudbay xeerhoosaadkii golaha shacabka, gaar ahaan qodobkiisa 14aad oo sheegaya guddoomiyuhu inuu dhowro, ilaaliyo, marna uunan ku xadgudbin. Xadgudubka noocaas oo kale ah wuxuu keeni karaa inuu isagu ku waayo inuu sii ahaado speakershipka ama afhayeenka golaha inuu sii ahaado ku waayi karaa. Ciladaha kale oo lahaa warqadda uu soo saaray waxay ahayd runtii warqad khatar ku ah amniga 15-ka qofood. Anigu ma garanayo hadda inta aan ka aqaano Maxamed Mursal, uma aqaano inuu yahay nin qaatila ama dilaa ah, laakiin waa loo hoosgeliyo, waxaan isleeyahay waa fahmi waaye. Laakiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd in uu dhiiggeena baneystay, balse baaqaas waana ku baraarujinay, meedyahan waa u marinay, fariinteenuna waa ay gaartay. Marka go-aanka hadduu ahaa go-aan uu isagu ku talagalay inuu dhiiggeena ku baneystane, alaysa subxu biqariibin, beri subaxdii aan arki doonaa. Haddii uu wax la hoosgeliyo sida hadda extensionka loogu soo dhiibo kale loogu soo dhiibay ay tahayna, iyadana aroortii aan arki doonaa haddii Allah uu dali karaa noqdo.
Waxaan warqadda ku aragnay inay ahayd warqadda qodobaysan. Dabcan kamaanay muuqan wax dil ama hanjabaad ku saabsan intaba, keliya inaanay ka qayb geli karin kulamada soo socda ilaa shanta ah ee baarlamaanku yeelan doono. Marka khatarta aad sheegaysaan ee halista naftiina ku ah ee warqadda ku qornayd?
Dabcan anagu mudanayaal baarlamaan ka tirsanaan nahay, cid walbana waa garan kartaa inaanan warqad inta lasoo qoray aan ognahay inaynan wax legal basis ama qodob sharci ahoo uu usoo qaato saxahay meesha ku qornayn inaanan golihii kaga maqnaanayn. Isaguna wuxuu u qeybiyey hay-adaha amniga qaar ka mid a. Maanta intuu qeybiyo baraha kontaroolada qaarkood dhigay, uu u qeybiyey dad aan munaasab ku ahayn in magacyadeena iyo ujeedeena iyo ay bartaanba aan munaasab ku ahayn. Marka annaguna waan imaanaynaa, ayaguna bartii waxay la taagan yihiin qori iyo magaceeni. Marka khatartu halkaasay ka imaanaysaa, mas-uuliyaddeedana asaas kale.
Marka waxaad rabtaan berri inaad tagtaan meeshii oo aad diidaan warqadii lasoo saaray.
haddii Waa taas, horena waan u sheegnay, haddana waan kugu celina, waa tegayna haddii Allah wadala karaa noqdo.
Sidaad sheegtay, ciidamada ayaa loo dhigay warqadaha, warqadda loo dhiibay magacyadiina, waxaana loo sheegay inaanay soo geli karin berri. Sidaad ku tegaysaan marka, maxoogaad ku tegaysaan?
Maya, waxoog leedaan ku tegayna lama arko. Waxaan qalin iyo warqad cad ahayn oo aan hore u qaadan doonahay ma jirto. Xataa jaakad qaadamayno, sidaan hadda u libisana annagoo u libisan ayaan tegi doonaa haddii Allah wadalay ka raali noqdo. Waxaan aaminsannahay in aan maadaama waxa aan ku doodayno ama aan ku soconnay ay yihiin sharciyad, sharciyaddu ay guuleysan doonto, waana tegayna haddii Allah wadalay ka raali
Haddii ay lidiin diid inaad gashaan?
Dabcan Allahna gaarsiiyo, lakin waxaan aaminsanahay inaan cidina naga hor istaagi karin gudashada waajibaadkeena iyo gelitaanka golaha shacabka. Waxaan aada uga xumahay in sida hadda hadday noqon lahayd hay-adihii dowladoo dhan loo magac dilay oo loo bahdilay oo loo fool xumeeyey. Tusaale ahaan waxaa ugu filan daliil, hay-adihii amniga waa la fool xumeeyey. Tusaale ahaan qofku hadduu u dhaqmayo si aan mas-uuliyadi ku jirin ama si aan sharciga waafaqsanayn, wuxuu ka tegayaa muuqaalkiisii iyo mansabkii iyo heybaddii uu lahaa, wuxuu noqonaa qof kale. Yacni ciidamada amnigu haddii ay ku shaqaynayaan wax sharciga ka baxsan, waxay noqonayaan shakhsiyaad. Shakhsiyaad hubaysanna waxaa loo yaqaanaa inay yihiin maleeshiyaad. Marka ciidamadii amniga way fool xumeeyeen, waayo dee hadda aniga waxaan filayaa haddii ay yihiin dad saxa oo yaqaana shuruucda, ayagaanba aqbalayba. Laakiin de haddii sidoodana ciidanku ma xumo, laakiin madaxdaa ka xumaato. Madaxda hadday ka xumaato, ciidankii fool xumeynayeen, meedii waa fool xumeeyeen. Shalay waxaan arkayey meedihii qarankood waxaad u fool xun un qoraya, inkastoo haddaan kula kaftamo samiyo Universal qudheedu ay qorayeen waxaan habboonayn.
Way dabcan waxaan u malaynayaa wixii ku saabsan waxyaabaha ay qorto Universal, waxay leedahay dad editors ah oo go-aan ka gaara. Insha Allah haddii ay jirto cabasho ama culays arrintaa ku saabsan,
waxaan jeclaan lahaa
ayadoo qoraal ah oo maaragtay waddadeedii leh inaad noo soo gudbisaan, waana aqbalayna hadduu Ilahay, waana kaa qaadan. Arrinta ku saabsan waxaa tiri magacyadeenii.
Ayaan dad aan munaasabayn xataa inay arkaan iyo wejiyadana loo geeyey. Ma cidaan ahayn hay-adii amniga dowladda ayaa la siiyey?
Walaal, hay-adaha amniga maalmahan waa isku, waxaad moodaa isku milan aan munaasab ahayn inuu ka dhex jiro hay-adaha amniga qudhooda. Sida aan shalay ku aragnay golaha shacabka dhexdooda dad badan oo aan munaasab ahayn oo magaca hay-adaha amniga wata, sida maanta meediyahaba la wadaagnay, aan ognahay oo aan backgroundkooda naqaan oo u shaqayn jiray Al-Shabaab ama ka tirsanaa jiray kooxda nabadiidka Al-Shabaab, oo maalmo dhow ka yimiday ama sheegay inay isu soo dhiibeen, oo sidaan meediyahaba u sheegnay maantaba weli ay qoyan yihiin qabuuraha dadkii ay dileen iyagoo Al-Shabaab u shaqaynaya, waxa la dhex keena golaha shacabka. Waana naqaanaa, markhaati ay leedahay.
Marka Kuwa kuwaad cabsida ka qabtaan
Ninka hogaaminaya kow ka ah oo ciidankaa watay. Marka waa kuwa iyo dadka lamidka ah dadka aanan ogolayn in lala wadaago magacyadeena iyo mas-uuliyadda aan shacabka u hayna intaba.
Waxaa laydinku eedeeyey in kulankii baarlamaanka aad hor istaagteen adinka oo ku doodaya ajenda aanba ku qornayn kulanka golaha shacabka. Eedaa ma qaadanaysaan?
Walaal, waxaad moodaa in aan si saxa lagugu fasirin, laakiin shirkeeni jaraa'id maanta ayaan ku fasirnay sababta aan hor istaagno kulanka ama doodeenna waxay ku saabsaneeday shalay. Waxaa jirtay guddoonka markaan u tagnay, markaan subaxdii tagnay golaha, waxaan tagnay ciidan aad u fara badan oo aanan garanayn waxay yihiin, oo dadkan hadda aan kaala hadlaya ay kow ka yihiin. Waxaan aragnoo kale ajendaha oo aan habraaci loogu talagala aan soo marin. Sideed horta guddoonka waxaan rabaa inaad fahamtaan, guddoonku waxa uu guddoomiyaa golahu waxay gaaraan, wuxuuna ku shaqeeyaa habraaca ama xeerhoosaadka loogu talagalay. Kulankaasoo kale marka uu jiro ama ajenda saasoo kale golaha marka la keenayo, waxaan leenahay guddi joogto ah oo horta in guddigaa joogtada ay ka shiro, ajendaha go'aamiyo, ajendaha loo soo gudbiyo 48 saacadood ka hor inta aan golaha la keenin. Intiioo idin lama soo marin, waa la iska soo dira, waxaa lahaa dooda loo imaanaya berrito. Intaas waxaa sii dheeraa, ayadoo markeeda horeba aynan sax ahayn in kulan ama fadhi la isugu yeero iyadoo aanan haysan ajendaha laga doodaya 48 saacadood wax ka yar. Waxaa intaas sii dheeraa quorum ma jirin, quorum ma jirin. Yacni waxaana xeroosaadka golaha qoraya in 50% plus one inay joogaan marka golahu furmayo, uuna si kale ku furmayo. 80 xildhibaanaa joogta. Marka meeshaas waxa plus dadka jooga oo 80-ka ah marka inteena laga reebo, daraad waa kuwii inta shir jaraa'id qabtay meediyaha u sheegay oo la wadaagay in ay biri kulanka dhici doono ay ka doonayaan 2 sano extension inay kasoo qaataan. Mursal markaan weydiinay xildhibaanadan abaabulan oo waxaan ka shaqeynayay meediyahan hore uga sheegtan, waxay ka shaqeynayaan extension, quorum ma jiro, ajendahan habraaci loogu talagalo lama soo marin, askar aanan garanayna meesha joogta, maxaa soconay? Tan kale, qodobka afraad ee xeeroosaadka golaha shacabka qeexaya inay mamnuuc tahay hub in lala soo galo dhismaha golaha. Wax allaaliya wixii nidaam iyo habraac iyo kala dambe inuu golaha dhan waa ku tunta guddoomiye Mursal. Marka intaa weydiinana wuxuu dhahay ciidankan anaa la imid, haddii aan u baahdana waa dalbanaa oo waa soo badsana, extensionna waa la keena waana la meel marina. Heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu heshiiyena waqtigiisu waa dhac, wax ka jirana lama arko.
Guddoomiyaha saas idin yiri?
Guddoomiyaha saas nagu dhahaa.
Way.
Shan mudanaan ku ahayn markuu intaan ugu lahaa.
Way, waxaa tiri guddoomiyuhu xaqba uma lahan inuu isagu soo saaro warqad noocaana. Haddii xubin ama xubno ka mida golaha ay xeeroosaadka jebiyaan, yay tahay cidda anshax marinaysa oo go'aan ka qaadanaysa?
Waxaa jira guddi dhan oo la dhaho guddiga anshaxa oo uu golahu leeyahay. Guddigaasi mare habraac loo maray leedahay oo aan ahayn wax guddoomiye intiisa ka riyooda samayn kara maaha.
Miyaan lasoo marsiin anshax marintii?
Maya, haba yaraatee. Shalay dhacdadu markay dhacday oo aan buuqu ka dhacay, guddoomiyaha awooddiisu waxa waaye buuq saas oo kale markuu dhaco inuu golaha xiro, maalin kalena ballamiyo. Wixii u baahan in ama la taxliiliyo ama la dhaho khaladka khaladaa dhacaya iskale mas-uuliyadda yaale, waxay guddi la dhaho guddiga anshaxa xoroosaadka golahu leeyahay.
Waay, xaaladda dalka waad la socotaa, xildhibaan Cabdullaahi. Heshiiskii 17 Sebtembar dhinacyadii gaaray dhamaystirkiisii iyo hirgelintiisii ayaa ilaa hadda caqabada ka taagan tahay oo laysku haystaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay inuu doorasho u aado oo dowlad la dhiso. Nidaamkan waddanka inta muddaxileedka dowlad hay-adaha kala duwan ee dowladda dhammaadana ama ay helaan sharciyad ay kusii joogaan ama dowladdii bedel lahayd meesha ay timaado. Miyaanay ku muuqan aragti ah in baarlamaanku uu go'aan qaato haddii dhinacyadii laga sugay inay heshiis gaaraan ay go'aan gaari waayeen?
Anu horta waxaan aaminsanahay waddankani doorasho inuu aadayo. Waxaan aaminsanahay waddankan inaan extension dhici karin. Waxaan aaminsanahay baarlamaanku go'aamadiisii goortii uu gaari karay inay soo dhamaatay. Waxaan aaminsanahay baarlamaanku intooda badan inayaan jeclayn inay aadaan extension. Extension waddankan wuxuu ku hogaaminayaa god Aan laga soo bixi karin, ay waqti dheer qaadan karto in dib looga soo celiyo.
Xildhibaanadu ma jeclaad leedahay?
Dabcan, marka laga reebo in yar oo aan ku kalsoonayn in ay yani waxaan qabaa, ma garanayo waxaan ku tilmaamay, waxaan dhihi karaa un iimaan darro. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay Sababta aan saas u leeyahay, aan ka dhex galo, sababta aan saas u leeyahay in ay dadka rabaahi waa dad aad iyo aad desperate u ah, ay ku adag tahay inay dib loo soo doorto.
Ma codgelisaan ood ogolaataan?
Aniga kula hadlaya waxaan aaminsanahay kursiga aan ku tartamayo waa kursi aad u adag tartankiisa. Inaan waayo iyo inaan helana mushkilad kuma qabo, laakiin waxaan rabaa shuruucdii dalkan u tiilay sidii loogu talagalay in loo hirgeliyo. Haddii qof kale beri ku fadhiisto uu dhaho waa isaga sii fadhinaya muddaxileedkaygu markuu iga dhamaado, aniguna aan sugayay inaan kula tartamo, jeclaa maayo, comfortablena ku ahaa maayo. Muddaxileedaan leenahay, muddaxileedkeena nala siiyahay inuu qof walba qaato, waqtigu ka dhamaadana u ogolaado in lagu tartamo.
Haddii aad qabto
Waddankan inta lagu wada joogo sideedaba waxaa jira waxa la yidhahda dastuur oo ah heshiis bulsho. Kaa haddii laga baxo waxay noqonaysaa waxaan ku dhaqmaynaa qaanuun la dhaho qaanuun qaabaa, dalkaana ma anfacay, dadkaana ma anfacay.
Ugu dambeyntii, haddii aad qabto in rabitaanka xildhibaanada ah in muddo kororsi la sameeyo uu aad u yar yahay, walwalka aad ka qabtaan in muddo kororsi lagu dhawaaqo ood kulanka hor istaagtaan maxay tahay? Maad guddoonka iyo baarlamaanka shaqadooda u dhaaftaan? Haddii mawduuc noocaas uu yimaadana codka loo qaado dhinac ka raacdaan?
Walaal, dee waxyaaba waxaa jira principles oo markaan runta kuu sheegay, principles oo ay tahay in laga wada hadlo. Baarlamaankan waxaan xogaal u wadanahay 27-kii ama 26-kii bishii December 2020-kii ayaa muddo xileedkiisu ku ekaa. In allaaley intii intaa ka dambeysay waxaan nahay sii hayayaal go'aamada masiiriga ee aad ka sheekeynayso salaaxiyaadkeeda golahani ma lahan hadda. Waxaan isku haysanana waa principleskaas.